Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dowladda joogtaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saakay guluf cusub oo dagaal ku qaaday deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda ayaa saakay guluf colaadeed oo ay dib ugu qabsanayaan deegaanka Ceelbaraf dib ugu qaaday, kadib markii shalay iyo xalay ay ka socotay deegaamada Ceelbaraf, Ceel Cali Axmed duqeyn aada iyo aada lixaad u leh, taas oo wararku tilmaamayaan inuu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib loogu xoreeyo deegaamadaas ay Shabaabku gacanta ku dhigeen maalmihii lasoo dhaafay. Saake ayay markii duqeymahaasi ay soo gabagaboobeen saacadihii lasoo dhaafay, ciidanka dowladda oo kaashanaya ciidamo Macawisley u badan oo ka yimid gobolka Hiiraan waxa ay dagaal lixaad leh ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf oo ay maalmihii lasoo dhaafay gacanta ku hayeen kooxda Shabaabka, sida wararku sheegayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii asbuuc ee lasoo dhaafay waxaa ku socday dagaallo iyo weeraro ay soo qaadayaan kooxda Shabaab, iyadoo ciidanka dowladduna ay u babacdhigayaan oo ay isku geejinayaan dagaalka, oo ay in badan doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaamada ay Shabaabku soo galeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi waxa ay ku noqotay culays lixaadle, sida wararku sheegayaan. Safaro uu doonayay inuu dibadda ugu baxo dalka dibaddiisa ayuu baajiyey, waxa uuna amray shalay ilaa xalay in duqeyn lixaad le halkaas ka dhacdo oo ay muhiim tahay, waajib ay tahay in gacanta lagu soo celiyo goobihii ka baxay gacanta dowladda, sida wararku sheegayaan. Waxaa ku sugan halkaas mas-uuliyiinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada, taliyaha militariga dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa halkaa jooga isaguna Shuute, Jenaraal Xasan Cali Shuute, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida warku sheegayaan. Waxaa halkaa ka maqneen madaxweynayaasha Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida warku tilmaamaya. Isaguna waxaa halkaas tegay oo aan meesha ka marnayn saraakiil badan oo ah kuwa ugu badan, kuwa ugu tayada badan, kuwa ugu qalabaysan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaga oo doonaya in ay gacanta dowladda ku soo celiyaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaybo badan oo kamidihii ay galeen gacanta Shabaabka, sida warku sheegayaan, oo la doonayo in dib looga riixo amase guud ahaan dhulka Hirshabeelle iyo Galgaduud gacanta lagu dhigo saacadaha soo aadan. Waa mahadsantihiin, sheer gare.